Xildhibaanada dowlad goboleedyada kala duwan ee Soomaaliya kasoo qayb gasha xafladdan, horjoogayaasha ama communitiyada ku nool waddankan UK, haweenka, dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waa salaamantiin. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah caawa anoo ku hadlaya magaca golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaan idinkala soo qayb galo soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Intaas kadib, saan la soconno, waddankeennii maanta wuxuu u baahan yahay hiil. Sidaan aan ognahayna, communitiga ku nool waddankan UK waa communitiga ugu ballaaran ee Yurub maanta ku nool ee waddankii wax ka qaban kara. Haddii ay u kacaan inay wanaag ka taliyaan, waddankii wanaag waa gaarsiin karaan. Haddii ay ka taliyaan qabiil iyo kala socsoc ay ka taliyaanna, dhibay u geysan karaan. Saan la wada soconno, hal midaan rabaa inaan ka codsado communitiga inta caawa fadhiso. Waxaan dareemi karaa inay gaarsiin karaan messagekan inta kale UK ku nool, laga bilaabo London. Waddankeenna hiilu u baahan yahay, waxaana wax ka bedeli karaa inteenna meesha fadhiso ee diasporaha, khaasatan UK inta ku nool, wax weyn ayay bedeli karaan. Haddaan si hoose usoo baxo, shirka u yimid madaxweyneheena Jubbaland u yimid halkan, waxaa ugu weyn iyo madaxweynihii qaranka Soomaaliya iyo madaxweyneyaashii kale dowlad goboleeda, amniga waddanka laga hadlaya. Maanta waddankeena wuxuu u baahan yahay, number one, in amni laga shaqeeyo. Waa ognahay amnigeenna meeshuu maraayo. Waxaan kari la'nahay degmo degmo si nabada u gudubto, waa laga leeyahay waddankii. Cidda looga fadhiya inay wax ka qabatana waa dadka uu ka mid yahay madaxweynaha caawaan meeshan kusoo dhaweyna, martida noo ah. Waxaan rajaynayaa in cid allaala ciddii awoodda ee wax ka qaban karta waddanka in amnigeeda ay gacan ka geysato inay arrintaas u kacdo. Aniga shaksiyaan ahay, reer UK waa idinla ahay, reer London waa idinla ahay, laakiin 4-tii sano ee u dambeysay waddankii aan joogay waxaanan ka qayb qaadanayay, shaksiyaan ahay, inta aan awoodo waxaan ka qaban karo. South Western Party ka ah dhismaheedii ilaa iyo aan hadda aan la imaado delegationka meeshaan yimid ee Koonfur Galbeed ka socday. Walaalayaal, aad iyo aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gashaan soo dhaweynta madaxweynehena. Mid kale oo aan rabo inaan madaxweynaha aan faro fariina ayaa jirto, aan rabo inaan gaarsiiyo. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa labada maamul ee Jubbaland iyo South West ama Koonfur Galbeed waa dad isku deegaana, wax walba wadaaga, ganacsi, amniga xaggiisa, dhinac walbaba. Waxaan kaa codsan lahaa inaad qayb weyn ka qaadato sidii labadaas maamul dadka ku nool ay u heli lahaayeen dhinaca amniga ha ahaato, ha ahaato isku socodka ha ahaato, ha ahaato dhinaca dhinac walbaba, sidii labadaas community laisugu xiri lahaa. Soomaaliya haddii labadaas dowlad goboleed ay toosto, waxaan filayaa in Soomaaliya wax badan ay isbedeli doonaan. Ta kaleeto waxaan madaxweyne aan kaa dalbay iga gaarsiis maamulka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland, anoo aada uga xun tahay sidii geeridii naxdinta lahayd ee xildhibaankii laga soo doortay Jubbaland, ahna wasiirkii dowladda federaalka Soomaaliya howlaha guud, Cabaas, Allah u naxariisto. Aad iyo aad aan uga xumaanay nin dhalinyara oo hami weyn lahaa ahaa. Unfortunately tii rabbina ay meesha timid. Sidaasna inaad iga guddoonto insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihi.
Anoo ku hadlaya ahna afhayeenka jaaliyadda ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magacaygana la yidhahdo Hanad Hiraabe, waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa xildhibaankii matalaya ayaa intii badnayd yiri. Waxaan ahaa ninka keliya abaabulkii iyo dhalintii Jubbaland tviyada usoo fadhiisan jiray, mar walbana taageeri jiray in saddexdaa gobol loo ogolaado dowlad goboladooda gobolkooda, in badanna ka dooday, meel walbana ka sheegay, anoo isla markaa ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka mudan madaxweyne, waxaan hubaa, waan kugu kalsoonahay inaad tahay halyeeyga keliya ee midayn kara lixdaas gobol, mataaneyn kara tanahood, maslaxadoodana ka talin kara. Waa mahadsan tahay. Waxaana kugu boorinayaa mar walba inaad ka shaqayso lixdaa gobol inay noqdaan kuwa siyaasadda ka midaysan, dhaqaalaha ka midaysan, mar walbana horumarkooda ay midba midka kale ku taageero. Asalaamu calaykum.